Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, update-yada ugu dambeeyay dhanka OTT-ga aan idinla wadaagaa, saaxiibayaal, isbuucan iyo isbuuca koowaad oo bisha Nofembar, saaxiibayaal. Haddaba isbuuca 25-ka bisha markay noqoto, waxaa lasoo gudbinaa, saaxiibayaal, filimka la yidhahdo Meiyazhagan oo ninka odayga ahay Arvind Swami iyo Karthi ay hogaamiyaasha ay ka yihiin. Filimkan oo arrimaha beeraha iyo familka ka sheekeynayo oo dhankaas iyo Tamiilka laga lahaa, saaxiibayaal. Filimkaas sidaa ognaa, filimka waa oo burburay. 35 crore ayaa lagu qarash gareeyay guud ahaan worldwide grosskiisa, dibadda iyo dal budgetkiisa. Sidaa darteed filimkan 52 crore ayuu soo xareeyay. Sidaas ayuu disaster oo ku noqda, saaxiibayaal, oo share fiicanba waa laga heli waaya. Sida hadda xogahan ku helayno, 25 crore ilaa iyo 26 crore ku dhowaad ayaa laga helay share. Marka sidaa darteed filimkan ayadoo tiyaatarada la saarin ayaa Netflix laga iibiyey, sida hadda xogta aan ku helayno. Marka 25-ka bishan Oktoobar markii la gaaro ayaa waxaa lasoo gelinaa barta Netflix, saaxiibayaal. Midaas waa iga heysiin, adinkana commentiga igula soo wadaaga. Sidoo kale filimka Rajinikanth hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, isagana waxaa ka cusub filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 225 crore ilaa 230 crore ayuu u dhexeeyaa worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Haddaba marka filimkan maadaama lacag fara badan ay u dhiman tahay inuu soo celiyo, ilaa iyo 50 crore ilaa 55 crore ku dhawaad inuu soo celiyo, maadaama laga rajeynayo filimkan oo sheekadiisana marka horeba waxoogaa meelaha qaar la diiday shalay, meelaha qaar xataa waa la diiday sheekadiisa, saddex xidig ilaa iyo saddex xidig iyo bar meelahaas oo cariiriya ayaa la siiyey. Haddaba filimka marka sheekadiisana sheeko baaris iyo waxyaabahaas ayay ahayd, sheeko mass oo action ah oo ninka odayga ahay Rajinikanth oo ku xarakeynaya ma aha. Rana Daggubati oo filimka laadarka xataa waxawaa doorkiisa ma fiicneen. Marka kulley kor iyo hoosba filimkan asaga laftirkiisa asoo tiyaatarada la saarin shirkadda Amazon Prime Video waxaa laga qaatay dhaqaale aad u fara badan, saaxiibayaal. Dhaqaalahaas oo gaaraya 90 crore ayaa laga qaatay oo ninka odagaa TJ Gnanavel iyo shirkadda filimkaasi Lyca Production ay ka duubteen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Amazon Prime Video waxay go'aansatay in 4 toddobaad kadib tiyaatarada laga dejiyo, OTT-gana loo soo xareeyay baalka. Marka November markii la gaaro, isbuuca koowaad ee November markii la gaaro, iyadoo Diwaaliga lagu jiro, feestada Diwaaliga, ayaa dhanka OTT-ga platformka Amazon Prime Video lasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Marka 2 toddobaad unbaa naga xigta filimkan daawashadiisa, laakiin isbuucan gudihiisa waxaan daawanaynaa filimka Meiyazhagan oo ah arrimaha family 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 iyo beera beere iyo waxyaabahaas ayuu quseeya. Filimku ma aha filim action iyo mass oo ku xarakeyn doona Arvind Swami iyo Karthi. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay marka isbuucyada nagu soo aadan, bishaan iyo bisha dambe bilowgeeda, labadaas filim ayaan helaynaa, saaxiibayaal. Weliba isbuuca dambe xataa oo Rajinikanth Devara aan helayno, Rajinikanth filimkiisa aan helayno Vettaiyan, waxaan helaynaa oo kale Devarana waa helaynaa, saaxiibayaal. 8-da Nofembar isagana Devara waan heli doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabay Kajol Devgan oo filimkeedii lagu magacaabay Maharagini oo Prabhu Deva ay ku xifaaltamayeen, saaxiibayaal. Filimkan isagana waxaa ka cusub bishan Oktoobar ayaa lasoo gebagabeynaa, dhammaadka Oktoobar ayaa lasoo gebagabeynaa ayaa layidhi filimkan, saaxiibayaal. Filimkan xilliga la daawanayo lama sheegin, laakiin filimkan waa action aan inaba aan caadiyahayn, saaxiibayaal. Director Telugu ah ayaa filimkan sameeyey. Filimkan marka waa filim Telugu ah, laakiinse luqad Hindiya ayaa lagu sameeyey marka hore, saaxiibayaal. Laakiin Telugu, Kannada iyo Malayalam iyo Tamil, dhulkaas oo dhan waxaa waaye yuban ayaa lagu sameynayaa, cod ayaa loogu duubaa. Sidaa darteed waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, gabadhan say Prabhu Deva ay iskaga celiso tababar adag ayay u qaadatay. Stuntmanka dhankaas iyo bahalkii Jarmalka kasoo jeeda filmaanta Hollywoodka sameeya, saaxiibayaal, sida Florian Holz oo bahalkii kasoo shaqeeyey filimada lagu magacaabay, saaxiibayaal, Hungry Blood iyo Songabris iyo Snakes iyo filimkii John Four, John Wick cutubkiisa afraad. Ninka odayga ay kasoo shaqeeyay dhanka stuntmanka ayaa gabadhan bahalkii ku caawinaya, saaxiibayaal, actionada halista inay filimkan ka baxsato. Waan la soconaa filimkan teaser maalin dhow laga soo gudbinayo, innaba caadi ma ahayn qaabka filimka ay kusoo galaysay, seefaha qaabka ugu dagaalamaysay, qaabka gacanta ugu dagaalamaysay iyo qaabka ay u xarakeynaysay. Marka maba ahaynba film Hindi ah, maba ahaynba, saaxiibayaal, oo waqooyiga Hindiga loogu talagala filimkan. Taasna waa ila ogaa doontiin filimkan marka tiyaatarada la saaro qaabka actionada ay ugu xarakeynayso ayaan wada arki doonaa, saaxiibayaal. Kulley markaas unbaan ka falaqeyn doonaa, laakiin filimkan si fiican ayay tababar adag usoo qaadatay, dhanka gacanta, lugta iyo madaxaba tababar adag ayay usoo qaadatay ayaa laleesay gabadhan filimkan Maharagini Ay gacan adag ugu geysato, saaxiibayaal. Filimkana Queen and Queens ayaa la dhahaa, boqoradda iyo boqoradda boqoradooda ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Maharaaginina waa afhindi kolley. Sidoo kale filimkana Prabhu Deva ayaa laadarkee. Sidaa darteed filimka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, bishan waxaa lagu soo gabagabeynaa magaalada Hyderabad ayaa lagu soo gabagabeynaa, saaxiibayaal, sida hadda xogta ku cusub. Markii hore waxaa la rabay in Mumbai lagu soo gabagabeeyey, jadwalka ugu dambeeya inuu Mumbai noqdo ayaa la rabay, laakiin suurtagal way noqon weysa arrimo jira awgood. Waxaa loo soo wareejiyey Hyderabad si filimkan Hyderabad si toosa loogu soo dhammaystira, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah aan idin helayno, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayay Rishab Shetty. Rishab Shetty, saaxiibayaal, waa rasmi filimkan oo Jai Hanuman qeybtiisa, Hanuman qeybtiisa labaad ee Jai Hanuman, oo ninka odagaa Prashanth Varma oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan horey waxaa loogu soo diray Rishab Shetty. Markii dambena waxaa isku dhacayay Prashanth Varma oo ah directorka ama qoraaga filimkan iyo shirkadda Mythri Movie Makers, Mythri Movie Makers, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda waa la xaliyay arrimaha la isku haysta, arrimo daqli uu ahaay. Prashanth Varma wuxuu yidhi Mythri Movie Makers wuxuu u sheegay in filimkan inuu sameeyo lagu siiyo 50 crore ayuu codsaday. Markii hore xoogaa waa lagu adkeeyey, laakiin markii dambe waa laga aqbalay, saaxiibayaal, si uu filimkan oo bahalkii oo u sameeyey qaybtiisa labaad. Filimka Teja Sad ayaa hogaamiyaha koowaade, hogaamiyaha labaadna waxaa noqonaya Rishab Shetty, oo ah Rishab Shetty wuxuu noqonayaa qaybta ugu weyn, maaragtay, oo Hanuman la yidhaah, oo markii canuga Teja Sad oo xoogaa qaladaad intuu ka dhaco laadariinta ay soo weeraraan oo garab siinayo, kaas waay oo weynka oo gadaal dambe kasoo baxay, wejiga daanyar daanyar kale ayuu jila ayaa laleeyahay Rishab Shetty, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii odaga ahay Bhool Bhulaiyaa 3. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa la leeyahay maadaama filimkaa 31-da Nofembar la saaro, 31-da Oktoobar la saarayo, oo bahalkii Singham hal maalin oo kasoo hormari doono, waxaa laleeyahay ma noqon doonaa filim afindiya filimka ugu horreeyay lacagaha ugu badan soo xareeya 2024-ta ma noqon doonaa ayaa laleeyahay. Haddaba 10-ka filim oo ugu horreeya ayaa lasoo qaatay, saaxiibayaal. Filimka koowaad waa Stree 2 oo 64 crore soo xareeyey, Fighter oo soo xareeyey 24 crore, Kalki oo afindi lagu codeeyey, saaxiibayaal, 22 crore ayuu soo xareeyey, Bade Miyan Chote Miyan daadka ayaa qaadaba, 16 crore ayuu soo xareeyey, Shaydaan sidoo kale asagana 15 crore ayuu soo xareeyey, Guru oo gabdhaha ay wadeen Tabu iyo Kareena iyo Kriti Sanon asagana 10 crore ayuu soo xareeyey, Bad News 8 crore ayuu soo xareeyey, Devara afindi lagu daawada 7.90 crore, 95 crore ayuu soo xareeyey, Teri Baaton Mein Uslajh Jaya oo Shahid Kapoor iyo gabadhii Kriti Sanon lagu magacaabay oo kombuyuutarkeeda asagana 7 crore ayuu soo xareeyey. Marka 10-kaas filim ayaa noqdaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimada lacagaha ugu badan soo xareeyey. Top 10-ka koowaadna waxaa ku jira number 1 Stree 2 oo bil ka horba galay. Marka horena Fighter ayaa haysa, laakiin Stree 2 ayaaba hadda galay, 64 crore soo xareeyey. Marka waxaa laleeyahay Bhool Bhulaiyaa 3, Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, ma noqon doona ayaa laleeyahay filimka lacagaha ugu badan soo xareeya 2024-ta oo afindi lagu daawada, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Pushpa 2 iyo Kalki, saaxiibayaal. Waxaa ka cusub ayagana isla wadaagayaan ciwaano ay ka simnaan doonaan. Waxaa la leeyahay filimka Pushpa 2 horta Kalki waxaa laga daawanaa Ruushia ayaa laleeyahay. 1-da Nofembar markii la gaaro Diwaaliga wadanka Ruushka ayaa laga daawanaa, af Ruushiyaan ayaana lagu fasiraa ayaa laleeyahay. Sidaa darteed marka waxaa kaloo meeshaan isgarab socda, marka Pushpa 2 25 maalmood ayuu tiyaatarada Ruushia saarnay, wuxuuna soo xareeyey 88 lakh oo keliya ayuu soo xareeyey. 1 crore wax ka yar ayuu soo xareeyey, saaxiib yaal. 88 lakh ayada laftirkeeda, macnaha 88 lakh inta kuma taallo waa un lacag badan, laakiinse markii loo fiiriyo filimka tiyaatarka saaran oo magaciisa la yiraahdo Pushpa 2 markii loo fiiriyana baaba ayuu noqonaa. Marka waxaa laleeyahay 25 maalmood filim tiyaatarada saarnaa 88 lakh kasoo xareeyay dhankaas iyo Ruushka, Kalki score-ka ma jebi doonaa ayaa la leeyahay. 1 crore iyo bar ilaa iyo 1 crore ma kasoo xarey doonaa wadanka Ruushka? Ar annagaa yaaba, ar annagaa yaab aragna, asxaabay. Ma Ruushka hadda waxaa laleeyahay 1 crore filimka kasoo xareeya xataa waa blockbuster maa laleeyahay. 25 maalmoodooba blockbuster oo ku noqda ayaa lagu soo warramaya, saaxiibayaal, filimka Pushpa 2 dhankaas iyo bahalkii Ruushka, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh filimkaas 88 lakh oo soo xareeyay lacag, laakiin lacagtaas lacag ka yar oo weliba aan u dhoweyn ayaa lagu gatay. 8 crore oo keliya ayaa lagu gatay. 88 crore filimkaana wuu soo xareeyey worldwide grosskiisa Ruushia. Marka sidaa darteed sidaasooba blockbuster oo ku ahay. Marka waxaa laleeyahay ma kasoo xarey doonaa asagana 1 crore iyo wax lamid ma kasoo xarey doonaa ayaa laleeyahay, sida uu blockbuster oo u noqda filimkan lagu magacaabay Kalkii, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Thupparipaalam Oo ninka odaga ahay Vishal hogaamiyaha ka ahay, saaxiibayaal, 2017-dii la daawaday. Hadda waxaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, filimkan shaqadiisa xilliga ay bilaaban doonto. Haddaba filimka 2017-da ayaa qeybta koowaad la daawaday, blockbuster ayay noqotay. Filimkan Vishal waxaa ku weheliyay Barsana iyo Emmanuel Anu Emmanuel gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal. Filimkana 2017-dii waxaa directorka Mysskin ayaa directorka, sida hadda xogta ku cusub. Sidaa darteed filimkan waxaa laleeyahay qeybta labaad qeybta koowaad way ka budget badnaan doontaa, wayna ka baaxad badnaan doontaa ayaa laleeyahay. Filimkan hadeertaan qeybta koowaad Hindiya oo keliya ayaa lagu jira, gaar ahaan Chennai, laakiin hadeertaan waa la ballaarina ayaa laleeyahay. November ama December ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Jadwalka koowaadna wuxuu ka bilaabanaya UK, waxaa lagu xijinaa ayaa laleeyahay Malaysia, Azerbaijan ayaa lagu xijinaa. Saddexdaas wadan markii laga soo shaqeeyo oo si dhowr jadwal laga soo wada qabtay kadib ayaa Hindiya gudaheeda la imaan doonaa, saaxiibyaal. Sanadka dambe 2025-ta filimka uu ku imaan doona dhankaas iyo bahalkii Tamiilka laga daawan doono ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. 4 bilood ilaa 5 bilood gudahoodana filimkan in lagu soo gebagabeeyey ayaa hadda lagu ballamay. Ilaa Raja shirkadda la yidhaahdo ayaa filimkaana soo saaray ka, saaxiibayaal, sida hadda xogta ku cusub. Marka saaxiibayaal, ee Vishal filimkiisa ugu dambeeyey oo ka burburayay laiskuma hayo, laakiin filimkii ka horreeyay ayaa 100 crore gaaray oo ninka odayga SJ Suuriya madaxiisa xataa uu ku gaaray, saaxiibayaal. Marka adinka muuqaalkeenana bal kolley commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.